Pat Harris, haddii aad ku nooshahay St. Paul, Minnesota, adigoo eegaya dantaada, adigoo eegaya mustaqbalkaaga, adigoo eegaya danta carruurtaada, fadlan codkaaga sii Pat Harris. Waa hogaamiye, waa daacad, waxa uu diyaar u yahay inuu u adeego, kaa difaaco dhinaca nabadgelyada, laanta socdaalka ama immigrationka, baahida guryo la'aanta, caafimaadka, tacadiyada booliisku ay ku hayaan dadka laga tirada badan yahay, dhinaca waxbarashada. Fadlan codkaaga sii Pat Harris, duqa cusub ee magaalada St. Paul. Waa shakhsiga ugu codka badan, ugu dhow, waa shakhsi fahmaya danta guud, waa shakhsi fahmaya danta gaarka, waa maalqabeen aan kaaga baahnayn dhaqaale, balse wuxuu jecel yahay inuu u shaqeeyo communitiga. Fadlan codkaaga sii Pat Harris, waa duqa cusub ee St. Paul. Haddii aad jeceshahay inaad u adeegtid dantaada, danta ubadkaaga mustaqbalka, haddii dhibaata ka hayso dhinaca immigrationka, dhibaatooyinka booliiska ka yimaada amaba ka yimaada nabadgelyo la'aanta magaalada, fadlan wuxuu wax ka qabanayaa ama uu kugu taageerayaa inuu kaa difaaco wax kasta oo dhibaato ku keeni kara communitiga ama bulshada wada nool ee kala wada midabka ah. Pat Harris waa nin u diyaarsan, waa nin u diyaarsan hogaaminta bulshada, waa nin u diyaarsan inuu wax kaala qabto dantaada gaarka. Waxa uu diyaar yahay inuu shaksi shaksi kula fadhiisto, inuu had iyo jeeraale ogaado dadka uu madaxda u yahay ama uu mas'uul ka yahay baahidooda. Ma aha shaksi midab kala sooca yaqaana, discriminationka amaba kala midab sooca ama midab takoorka. Waa shaksi jecel dadku inay diintooda iyo dhaqankooda qof waliba uu haysto. Kala duwanaanshaha waa isugu mid, waa isu keene, waa isu duwe, waa hogaamiye. Fadlan codkaaga sii. Taariikhdu markay tahay November 7, 2017, saacaddu waa 7 8-da ilaa iyo 8-da habeenimo. Haddii aad ku nooshahay St. Paul oo marnaba aad danaynaysid dantaada gaarkaa, danta ubadkaaga, danta jaaliyadaada, fadlan codkaaga sii hogaamiyaha daacadda ah, hogaamiyaha bulshada, hogaamiyaha waxbarashada, hogaamiyaha nolosha dhabta ah ee casriga lagu jiro 2017. Fadlan codkaaga sii Pat Harris. Waa hogaamiye u diyaarsan inuu hogaamiyo bulshadiisa. Codkaaga ayaad ugu helin kartaa, codkaaga ayaad kaga bogi kartaa baahidaada. Haddii aad u baahan tahay in la dhammaystiro baahida guryaha, dhinaca caafimaadka, tacadiyada ciidanka booliiska, fadlan codkaaga sii hogaamiyaha daacadda ah. Waa Pat Harris, waa shakhsi u diyaarsan hogaamin, waa shakhsi aan adiga waxba kaaga baahnayn, waa shakhsi u baahan codkaaga oo keliya. Fadlan haddii aad tahay Soomaali ku nool amaba Oromo ku nool St. Paul, codkaaga ugu deeq hogaamiyaha dhabta ah, hogaamiyaha daacadda ah, Pat Harris. Haddaba codkaaga sii hogaamiyaha dhabta ah, codkaaga ku taageer, codkaaga ku muuqo, codkaaga wax ku noqo. Pat Harris, duqa cusub ee St. Paul. Fadlan codkaaga sii, codkaaga sii, codkaaga sii haddii aad tahay shakhsi ku nool St. Paul, St. Paul.
I believe that Pat Harris is the right person for our city because of his strong financial background and experience, that he has experience on the city council, so he knows how to do the kind of partnerships that are going to need with the mayor's office, with the community. And I've worked with him. And so his record is not one, I would never support anybody who would just come to me and say, "I'm running for mayor." This is somebody with a history and track record working with our community and will make our city a great mayor. With a $30 million deficit right now, we need a strong financial leader that can bring us out of that, keep property taxes down, if not zero, but very low, and lead our city, and not just one community, but all communities.